Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shirka khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey hindiso sharciyeedyo cusub. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo looga hadlayey howlaha golaha shacabka. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay deegaanadii lagu qabtay wejigii koowaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedyo cusub. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubnaha golaha wasiirada waxaa lagu soo bandhigay dhowr ajando oo ay qayb ka ahaayeen hindi sharciyeedyo la horgeeyay golaha wasiirada oo ay kasoo shaqeeyeen qaar kamid a wasaaradaha. Kulankii maanta ee golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey hindi sharciyeedka shaqada Soomaaliya oo ay soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo golaha maamulka sare ee hay-adda istiraatiijiyadda qaranka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada waxay si aqlabiyad leh uga ansixiyeen hindi sharciyeedka shaqada Soomaaliya oo ay soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kaasoo wax ka badan ka bedeli doona baa layidhi xaaladda iyo xuquuqda shaqo ee shaqaalaha dowladda iyo kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaa sidoo kale kulanka golaha wasiirada lagu ansixiyey golaha maamulka sare ee hay-adda istiraatiijiyadda qaranka oo ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta. Golahaas oo ka kooban 8 xubnood oo maanta la horgeeyey xubnaha golaha wasiirada. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu faahfaahiyey xogta ansixinta hindisharciyeedyada waxaa lagu yidhi: ujeeddada loo magacaabay golahan ayaa ah in loo dardargeliyo howlaha iyo shaqada baaxadda leh ee horyaalla hay-adda istiraatiijiyadda qaranka, loona dhammaystiro sharciyadda dhismaha golaha maamulka sare oo tayo leh. Kulankan golaha wasiirada sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay xubno kala duwan oo dhanka arrimaha gudaha, amniga iyo gaashaandhigga, waxaana warbixinada la dhageystay qayb ka ahaa arrimaha amniga, canshuuraha, ciyaaraha, arrimaha xajka iyo warbixino kale oo quseeya arrimaha dalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah oo looga hadlayay howlaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe maanta waxa uu shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka. Kulankan waxa uu ahaa kii 26aad oo ay guddiga joogtada golaha shacabka isugu yimaadaan. Maanta waxaa diiradda saarnaa dhowr qodob ay qayb ka tahay arrinta ku saabsan xeerka wax kabeddelka dastuurka oo lagu soo hadal qaaday kulankan. Kulankan waxaa ku sugnaa guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnaha guddiyada joogtada ee golaha shacabka. Waxaa diiradda la saaray arrinta ku saabsan in iminka la ajandeeyo qodobka sheegaya xeerka wax kabeddelka dastuurka iyo weliba sharciyada kale ama hindi sharciyada kale ee horyaalla golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha guddiyada joogtada waxaa laga dhageystay warbixintooda. Guddoonkana waxa uu soo jeediyey in iminka la ajandeeyo qodobada kala duwan oo ay soo bandhigeen guddiga joogtada oo ay qayb ka tahay qodobka wax kabeddelka dastuurka oo la filayo dhowaan in kulamada golaha la horgeeyo qodobkaasi, maadaama maanta golaha shacabka gaar ahaan guddiga joogtada ay ka arrinsadeen qodobka xeerka wax kabeddelka dastuurka oo la doonayoba in la ajandeeyo lana horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka mid a wasiirada maamulkaasi ayaa waxa ay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Waxaa maanta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan soo gaaray qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Hirshabelle iyo xubno ka socda xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Waxaana degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kusoo dhaweeyey maamulka degmada Jalalaqsi oo horkacayo gudoomiye Nuur Dheere. Soo dhaweyn kadib waxay kulan la qaateen shacabka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kulankan ujeedkiisu ayaa ahaa isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha dowladda. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere.
Xabsi kor ka faydanaan ku jirno. Marka maanta kor waa ka faydannay, gudihii waa furannay. Qof walbo maanta ma lagu mamarsiyo karo Jalalaqsi waa go'doon, ma lagu mamarsiyo karo. Dowladdana waxaan ka rabnaa madaxweynehayna midda koowaad horta waxaan ka bilaabaynaa tayna. Dowladdayna waxaan ka rabnaa waana soo magacaawda, waana taageersanna, waana la shaqaynaa. Degmooyinka aan laga taageersanayn na wax waa u sii wadaa. Midii laga taageersanayna maba taqaama, ma soo sheegi afka xataa na laga sheegi maayaba. Marka afka haddiina laga hilmaamo waxqabadna saasaan ku ilownaa isleynlahe. Marka madaxweyne Cali Guuda waxaan ka rabnaa inuu na soo xasuusto. Madaxweynihii Cali Guudlaawena haddii la yimaado mahadaygan hadda xatee waaba qalqalihii ku gaartaa, laakiin Cadale iyo dhulkaas asiguna u guran yahay. Marka madaxweyne ku-xigeen xagga u guran iyo madaxweyne xagga u guranaan labadaa u dhaxaynaa. Marka gurta hala dhaafee, ummadda waa ummaddaa madax wada tihiine. Wasalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ayaa iyan dhinacooda ka hadlay.
Waxaa jirto masiibooyin ku soo noqotay beeraha degmada Jalalaqsi, taasoo ah biibaxada. Muddo 3 fasal ama 3 sane beeraha degmada Jalalaqsi koosaalajiinka wax dalaga lagama goosan. Hadda waa ka nasiib wanaag, beerihii biyo way ka baxeen. Dadkii haddana waxaa haya walwal ayagoo ka cabsi qaba webiga dib inuu u soo noqdo aadamiga ah. Dhibkaas ayaa haysto. Waxaan jecelnaha haddii Alla yidhahdo codsigaas in allaqa 1001 jeer oo ku soo celcelinay.
Waxaan u malaynaa Jalalaqsi dadku inta badan ma wada yaqaanaan. Waxaa laga xukumaa Jalalaqsi hadda waxay xukuntaa 92 tuulo. 90kaas iyo labadaas tuulo waxaa maanta xura 80. 80kaas xurane wax caafimaad la yidhahna ma leh. Qofkii uu mulaysane 90% dadku dhexay ku dhintaan. Shabeellaad tihiin, intaana adikaa xukuma. Waxaan rabnaa baahidaas maamulkuna idiin sheegay, takhaatiirtu idiin sheegtay, anoo odayaan aan sheegaya in wax laga qabto.
Waxyaabaha ugu muhiimsan aweli waxa waaye amniga. Hadduuse boliis jirin, dowladnimo ma jirto. Aweli waa in la helaa saldhigga booliiska oo dhisan, waa in la helaa saldhigga booliiska tafsiilaadkii iyo waxyaabihii uu ku shaqaynayay, sida kombuyuutaradoo kale, buugaagtii oobiga ahaa, buugaagtii marag muujinta ahaa, kuwii haddii maxay ahaydoo hantida maxaabiista lagu qoray, intiiba saldhiggan ma laha. Midda kaleoo labaad waa in la helaa garsoor booliiska, ilaan wuxuu hay karaa eedaysanaha 48 saacadood. 48 saacadood marka la dhaaf, waxaa la rabaa garsoorihii loo horgeyn lahaa, amba xabsigiisa xalaalayn lahaa, amba meel uu gudbi lahaa ma laha. Sidaa darteeda maamulka sharafta leh iyo madaxda maanta noo timid waxaan ka codsanaynaa ilgaara inay ku fiiriyaan sidii garsoor loo dhisi lahaa, saldhigga loo dhisi lahaa.
Waxaan rabnaa inay shaqo abuur laloo sameeyo, sida dhallinyaradoo kale, sida haweenkoo kale, sida beeralaydoo kale. Waxaan rabnaa in shaqo abuur laloo sameeyo, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Jalalaqsi iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi ayaa iyana madasha ka hadlay.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Jalalaqsi, meeshan waxaa ku taalo 27 iskuul, 27 iskuul ku taalo Jalalaqsi, ha nawaaxigeedii macal tuulooyinka. Afar saddex dugsi sare waaye. Sanadkii ugu dambeeyna waxaan galnay kaalinta afraad waddanka oo dhan. Xataa abaalmarin gabadhii oo kaalintaas keentay wax abaalmarin maysan helin. Macallimiin waxaa joogta 101 macallin degmada Jalalaqsi. 101gaas macallin waxaa mushaar ka qaato oo Hirshabelle siiso waxaa waaye 11 macallin, iyadoona bixiso 700 oo macallin ka badan oo Hirshabelle ay ka qaataan. Meeshaasna point waaye, professor.
Haddaa kusii daro iskuullada jajabkooda waa ujeediin, iskuulka ugu roon waa kan iskuul qoraxsan ku yaallo oo qaraxii ugu dambeeyey saameeyey oo ah dhulka wada noqdabo. Hadda gudoomiyaha degmada wuxuu sameeyey lacag oo siiyey iyo degmada laga aruuriyaa lagu dhisay jiingad baa weli iskuulkaas. Waxaan codsan lahayn Hirshabelle inay iskuulkaas noo hagaajiso.
Cilmi Guure, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi. Anigoo soo koobayo hadalka inta iga qusayso dhalinyarada xaggeeda, dhalinyaradu ma lahan garoon banooni ay ku ciyaaraan, ay ku madadaashaan. Dhibaatooyinka kale waxaa ka mid a, tusaale, ninka dhalinyarada ah ee waxbartay ee amba Jowhar ku nool ama Xamar ku nool ama Beledweyne ku nool, hay'ada dowladeedu xafiisyo u shaqo tagay inuu helaa laga yaabaa, laakiin degmadan xafiis dowladeed oo loo shaqo tago maanta ma laha. Adeegyadii dowladda 98% ma haysato degmadu.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle Doctor Muxudiin ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Degmadan qadiimiga ah maalmaha soo aadan in dowladdu, khaasatan wasaaradda caafimaadka, assessment ay ka samayn doonto, iyadoo la idiin shaqaalaysiin doono shaqaale ka badan ama ku dhowba 30 shaqaale oo dadka deegaanka hadduu la yidhaahdo. Wasaaraddu waxay idiin wadaa, diyaarna idiinla tahay mashruuc weyn wasaaraddu wado in ay deegaankan, khaasatan isbitaalka, ay ka howlgeliso. Laakiin waxaa la idinka rabaa isbitaalkii aan soo aragnay isbitaal mashruuc weyn laga fulin kara ma ahan. Aan soo aragnay waa isbitaalkii ugu fiicnaa, waa isbitaal markaas oo caalami ah oo isbitaalada aan soo mar uma dhow runtii, maxaan ku yidhahdaa, haddii aan xaqiiqada ka hadlay isbitaalka aan soo, laakiin waxaa loo baahan yahay bulshadu in ay wax isku darsato. 33 sano aan adeeg bulsho laga fulin, in 30 maalin kadib adeeg bulsho laga fulsho hadduu yidhahdo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle oo qayb ka ahaa wafdiga ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Maamulkiina iyo shacabkiinaba waa maqalnay baahiyaha aad sheegteen, horena waa ula soconnay, haddana waa maqalnay, waana la diiwaan geliyey. Dowladda Hirshabeellena insha Allah waxay diyaar u tahay in adeegyada aad dalbateen, wixii ayadu ay haysana ay keento, wixii dowladda federaalka ah oo annaga aan qayb ka nahay jirana ay keento, wixii deeq bixiyaal iyo hay'ada samafal naga jirana ay keento. Waa ka go'an tahay, diyaaraana u nahay.
Kulankan markuu soo dhammaaday ayaa mas'uuliyiinta waxay kormeer ku tageen saldhigga weyn ee degmada Jalalaqsi iyo maxkamaddii hore ee degmada Jalalaqsi ee burbur aad u xoogan ka muuqdo. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiwa, Somali Cable TV, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay deegaanadii lagu qabtay wejigii koowaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ka hadlayay madal ay isugu yimaadeen xubno kala duwan oo siyaasiyiin iyo qeybaha bulshadaba isugu jira, kuwa oo kasoo jeeda Galmudug. Madashaas waxaa looga hadlay deegaanadii wejigii koowaad ee dagaalka Al-Shabaab loogu xoreeyey dhanka iyo Galmudug iyo deegaanada la doonayo in iminka duulaanka lagu qaado ee ka tirsan Galmudug oo iminka gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo iminka uu sheegay in maamulkiisa iyo dadka deegaankaba ay fursad u haystaan in ay ka dhabeeyaan amaba ay tallaabo u qaadaan. Waxaana uu sheegay inay tahay qodobka ugu horeeya in deegaanada ay ku sugan yihiin Shabaabku in hadda ay fursad u haystaan in ay iska saaraan oo ay qaadaan duulaan xoogan. Madaxweynaha Galmudug waxa uu ka hadlay caqabadaha ka jira deegaanada kala duwan ee dalka iyo caqabadaha u gaarka ah dhanka iyo Galmudug.
Waa inay dib u xoreyntii aan isugu tagno. Maanta waxaan haysanaa fursad weyn, waa loo istaagay, waa loo taagan yahay fayskii labaad ee ka sifaynta haraadiga argagixisada inay dhammaan dhinacyada halkan isugu yimid isu taagaan. Oo dhaqaaqa iyo socodka iyo gulufka aan ku dhammaystirayno guud ahaan Soomaaliya in looga xoreeyo, gaar ahaana deegaanada ay Galmudug uga sugan yihiin, sidii looga qaybgeli lahaa, loo garab geli lahaa, looga qayb qaadan lahaa si aan kala har lahayn, in tashigu taas ku horeeyo haddii laa yidhahdo. Iyo labo, sida hore u sheegnay, marka deegaanada laga xoreeyo waa laga xoreynayaa insha Allah, waa hubnaa Ilahay idankiisa. Marka deegaanada laga xoreeyo inay deegaanadaasi noqdaan Bulshada ku nool noqoto bulsho walaalo ah, wada jirta, horumar iyo horsocod ka shaqeeya, laga shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaana tashiga labaad uu yahay oo looga qayb qaadan lahaa xasiloonida iyo horsocodka deegaanadaas, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda labadaas qodob inaad ka gaartaan wax weyn, inaad ka gaartaan arrimo wax ku ool ah. Midna dee guud ahaan Galmudug ayaad kala siman tihiin ama ugu horeysaan, waa dib xoreynta iyo ka qayb qaadashadeeda. Midna deegaanadaas iyo inay dadkoodii labeentii deegaanadaas ka soo jeeda ay joogaan, oo marka la tago fakerkii iyo taladii halkaa lagu gorfeeyey ay ka muuqan doontana waa midda labaad adinka gaara deena haddii la yidhaah.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiigala qeybgalay tibinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.